Kulan casho sharaf ah oo uu soo agaasimay ganacsade Maxamed Daahir Nuur Daarood oo ka qabsoomay magaalada Laascaanood. Kulankaas oo ahaa isbarasho iyo sidii ganacsatada deegaanada SSC Khaatumo u maalgashan lahaayeen deegaanadooda. Kulankaas ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo, ganacsato, siyaasiyiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Kulankaas ugu horeyn waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, Mudane Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiino.
Marka hore guddoomiyaha baarlamanka may ambasadoorkii waa joogaa Soomaaliyeed, Turkiga iyo Soomaaliya oo dowlad muhiim ahayd, wasiirada iyo xildhibaanada, ganacsatada, culimmada joogta golaha, dhallinyarada, saxaafadda heeganka noo ah mar walba. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkeen Maxamuud Daahir oo caawa kulankan sababay inaan isugu nimaadno iyo casho sharaftan uu noo sameeyey. Runtii waa uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa in dadkii baac mushtarka ahaa iyo dadkii waxgalka ahaa ay SSC imanayaan oo u soo noqonayaan inay dalkoodii iyo deegaankoodii maalgashigiisa iyo horsocodkiisa iyo maamul dhiskiisa qayb ka noqdaan. Arrimaha ay soo kordhinayaan ay ka mid tahay in khadamaadka ay wax ka qabtaan sida hoteelada iyo howlahaasna waa howlo baahi weyn loo qabo oo maamulkii iyo caasimaddii maamulka haddaan loo samaynin maraafiq dadku ku yimaadaan wax badan baa inaga dhinnaanaya. Marka arrintaas waa bogaadinaynaa. Sidoo kale kaalintoodii halganka ay ka qayb qaateen. Dadka SSC waxaa lagu sheegaa dadkii inta badan dibadaha galay inay qaybta ugu badan ahaayeen oo dagaaladii sokeeye qaxa badan ku dhacay. De arrintaasi maalin dambeba na anfacdayoo markii halganka la gaadhay waxyaalaha la isku dhaafay waxaa ka mid ahaa dadkii diyaasbarada ah oo wuxuu taban iyo togan labadaba waa leeyihiinoo in dalka laga maqnaado oo dalka la banneeyo mushkilado badan baa ka dhashay sida hadda la tilmaamay. Laakiin sidoo kale in de iyaga tamar ahaan, dhaqaale ahaan lagu baxsado markay xaaladaha adag gaadhaan oo waddanka lacag adag soo geliyaan, marka nabadda la yahay iyo marka dhibaatada lagu jiraba iyana wanaagay ka mid tahay. Marka waa soo dhoweynaynaa inay nagu soo noqdaan oo waddankooda maalgashadaan oo reerahooda keenaan oo dadkooda iyo dalkooda dhulka iska bannaana Ilaahay bannaaneeyey dadku ku abuurmo oo dalka dad baa hantiya. Sika cidina qori kuma hor joogi karto dal bannaan, kuma ilaalin karto. Marka laakiin dalka waxaa lagu ilaalin karaa dad baa lagu ilaalin karaa iyo deegaan iyo maalgashi iyo ganacsi. Dabcan amniga waad nala aragteen, amni Ilaahayna siiyey baanu haynaa, amni shacabku ka shaqaynayaanu haynaa. Maamulku tabartiisu waxay doontaba ha noqoto waa ka howlgelayaan.
Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa hogaamiye ku-xigeenka iyo madaxda kale oo golaha joogta, xildhibaano iyo golayaasha kale ee dowladda wixii ka jooga. Sidoo kale akhyaartan sharafta leh ee safiirkeennii hore Oday Jaamac Cabdulaahi, siyaasiyiinta dhallinyarada ah oo hadda aan xilalka hayn laakiin sida Cumar iyo Cumar Daahir iyo siyaasiyiinta kale ee golaha fadhidaba, ragga qaar aanan isgaranayno waa laga yaabaa inay joogaan, garaadka, ganacsatada Cabdi Bootaan iyo Cabdiqani Daahir iyo maxaa la yidhahdaa iyo sidoo kale dee Maxamuud Daahir oo ku sharfay raggu golahan inuu isugu yimaado. Aaday u qurux badan tahay xaqiiqdii oo sideeday munaasib u tahay in la helo fursado ka baxsan shaqada iyo maxaa la yidhahdaaye munaasabadaha waaweyn oo culayska iyo baresharka lahoo si iska furan loo sheekaysto waa loo baahan yahay. Marka madashu waa ka mahad celinaynaa casho sharafta Uu u sameeyey ragga golaha isugu yimi oday Maxamuud Daahir oo ganacsatada deegaanka ka mid ah. Intaa markaan ka gudbo, deegaanku waa nabad, alxamdulilah. Horumar weyn oo xagga nabadda ah baa ka jira, horumar weyn oo xagga maamulka ah iyo kala dambaynta baa ka jira. Waxaa ka jira ciidamo amni oo boolis iyo xasilin iyo qaybo kale oo xaqiiqdii si macno leh uga howlgala xaaladaha marba yimaada oo deegaanka ka soo cusboonaada.
Madaxweyne ku-xigeenka ama hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo, wasiirada iyo xildhibaanada, odayaasha, ganacsatada oo ugu horeeyo walaalkeen caawa xafladda iyo cashada inagu marti qaaday Maxamuud Daahir, waa idin salaamayaa. Caawa runtii waa 5-tii Disembar miya, waxaanu joognaa Laascaanood, magaalo madaxda SSC Khaatumo. Galabta waxaanu soo marnay magaalada, makhaayadahaanu shaaha ka soo cabnay, madaxweyne ku-xigeenkaanu la soconnay, xildhibaanaha nala socday. Kolley waa laga yaabaa in kilibada la arko. Ka horna shanta cashaan magaalada joognay, meel walba lug baanu ku maranay, habeen barhkii baanu iska lugeynanay. Anigu intaanan safiirka noqon reer Laascaanood baan ahaa, ganacsi baan ku lahaa. Dee dhibkii lasoo maray iyo madax jabiskii iyo qofku xitaa inuusan masaajid ku tukan karin, inta ninee hoosteenna laga qaaday waynu ogeyn. Marka dee waa kolley isbeddelka nolosha. Caawana waa innagaa nabadda ku fadhina, Ilaah baynu ku mahadinaynaa. Ciddii dembiyadaa geysanaysayna dee iyada unbaa af iyo aakhiraba laga xisaabinayo. Maalgelinta oo hadda ragga hadda nagala soo qayb galay ay ka mid yihiin, deegaanko dhan in maalgelin loo uu soo jiito, ammaanka iyo midnimada aan haysanno in looga faa'iidaystay, inaan maalgelin innagu aynu fulinayno, Soomaalida laftigeedu fulinayso, aynu u yeedhanno xataa ajnabi inaynu deegaankeenna ku soo dhoweyno oo uu noqdo deegaan maalgelinta ku habboon in la maalgashado.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay cashadanu Maxamuud inoo sameeyey iyo isu imaatinkeenna dhammaanteen. Si gaaraan ugu mahadnaqayaa Maxamuud oo dee laga sheekeeyey. Aniga haddaa isku kaayo horraysa runtii, laakiin dee dhegmaqalku qofka wuu ku deeqsiiyaa ama wuxuu qabto. Runtii aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, golaha wakiilada, odayaasha, ambaasidoorka, ganacsatada iyo dhammaan martisharafka qaybaheeda kala duwan ee caawa casho sharaftan ka soo qayb gashay, waad mahadsantihiin, soo dhowaada baan leeyahay. Casho sharaftani waxay daaranayd, waxaa inoo sameeyey ganacsade Maxamuud Daahir Nuur oo ahaa runtii dadkii halgankana lafdhabarta u ahaayoo wax badan xilligii halganka ka qayb qaatay, haddana u yimi inuu deegaanka investment weyn ku sameeyo, runtii hotel five star inuu ka dhiso iyo waxyaalo kale horumarinta deegaanka uu qayb ka noqdo. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Golaha wasiirada, xildhibaanada iyo xubnaha kale ee maamulka iyo ganacsatada, dhallinyarada, warbaahinta iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay, aqoon-yahanada, qurba joogta iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan casho sharaftaa oo inoo sameeyey Maxamuud Daahir Nuur, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, anugu siyaasad ka hadli maayo, ganacsi baan ahadoo ganacsatadan ka hadlaya. Maxamuud Daahir Nuura reer Afrikaanu isla nahadoo waa si fiican baanu ma taqaannaa u sheekaysanay. Hudheelka hadda la soo qaadayna annagoo Kambala joogu iiga sheekeeyey dhulka la iibiyey iyo waxa uu ka damacsan yahay. Bilxaqiiqa haddeerto waa markii labaad aan tago mise markii saddexaad Aan soo kormeera dhulka ah. Markii ugu dambaysay dhulkii dhul la-eg oo lagu kordhiyey oo dayrkii seeskii dhismihii socday ugu dambaysay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa Maxamuud Daahir Nuur mashruuca isaga ah. Maxamuud, waxaan halka uga caddaynayaa, anigu dadkii dhowr iyo sagaashankii, 96-kii, 97-kii ganacsiga halkan maalgashiga ka sameeyaan ka mid ahaa. Marka runtii tamartu intay leekayd maalgashi kooban buu ahaa, laakiin markaa u miisaan weyn. Gurigan weyn ayaan bilaabay kaalinta bariga iyo shaki badan baan qabay, war meeshan hantidaad gelinaysaa talow see uga soo bixi doontaa? Xaqiiqdii waan ka faa'iidey. Waxyaabahan kaga faa'iideyna Maxamuud halkan aan uga caddaynaya. Markaa nin dhalinyaro aan ahaado, dadka in yar oo aan markaa dadkii aan wada shaqayn jiray ama dawladda ka wada shaqayn jiray ama Xamar wada joognay mooyaane, magacayga iyo araggayga inta badan in yar baa dadka taqaanay. Maalgashiga horta, Maxamuudo, waxaan ka faa'iiday magac aan lay aqoon oo lay aqoon. Maanta Dhulbaanta iska daaya, Soomaali badan yaa magacayga taqaanaa. Dhulbaantana intaan anigu aqaano ama ka weji ahaan ii taqaanaa iyo inta magacayga taqaanaa, 10% waxa badan inta magacayga taqaana ee aan weji ahaan ii aqoon ama aanan kulmin ee mashaariicda iyo maalgashiga aan markaa Laascaanood ka sameeyey igu baratay. Waxaan kaaga rajaynayaa, anigu waan ku aqaanaa, ganacsi ballaadhan baad East Africa ka leedahay, kaaga shaqeeya, laakiin Dhulbaanta kuma yaqaano.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa. Salaanta waxaan ka bilaabayaa madaxweyne ku-xigeenkeenna, ra'iisul baarlamaankeenna, golaha wasiirada, xildhibaanada, marti sharafta kale ee faraha badane, ee ganacsatada leh, haddii Allaba kuu roon yahay, ee aqoon-yahan kale. Anugu waxaan ka mid ahaa qolyahan ka yimi Yurub, muddada badanna ku maqnaa. Waxaan oran karaa waa qoladii fulayaasha ahaa baa nala oran karaayo, dee waddankaan u sii adkaysano ilaa hadda xorayntiisii. Dee inkastaanu ka qayb qaadanay, raggii iska cararay dee markaa nafta la cararay baa noo badnay qolyaha iyo qurbaha ka yimaada. Aad baan u mahadinayaa Maxamuud oo ah dee ganacsadahan na casumay oo waddanka maal gashanaya, oo anigoo ka faa'iidaysanaya xafladdan waxaan leeyahay, waxaynu leenahay dad badan oo hantile oo ama qurbaha jira ama waddankaa jooga ama waddamada deriskaa jooga inay ku soo dhiiradaan oo waddankoodii ay maal gashadaan. Awal marmarsiya waxaa laga dhigan jiray waddankii ma xukunno oo dad kalea joogo oo jabhado jabhadihii hore ee baa jabhada ahaayo, inagu jabhad ma aynaan lahayn xilligii dowladihii militariga. Marka dadkii berigaa jabhadaha ama ha noqdeen qolyahan reer waqooyiga ama qolyahan walaalaheena xaggana laga xiga ha ahaadeen, wixii baa adigu dowlada isu bedelay oo maamullo inagu horumarsan bay markaa la yimaadeen. Innageeni dhexda innaga dhexdhexaadka ahayn ee dowladdii ka dhacdayna wax badan inaynu dowladihii la dhacnayo ase morally ama dhaqaale ahaan baynu la burburay. Markii wax la samaysanayena condition la'aan baynu iskaga gelanay, innagaan wax shuruuda ku xidhin baynu maamuladii la dhisanayay qaybteenni u tagtaaba qaybtii kale without condition ku gashayo. War maxaa inoo xeerayo, maxaa wax badan kama aynaan fikri jirin. Alxamdulilah, maanta waxaanu leenahay maamul aynu inagu leenahay.